Tababar ku saabsan dib u habaynta dakhli ururinta Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Tababarkani waxaa kasoo qaybgelay wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriye, dhammaan agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, gobolada iyo degmooyinka dalka, marti sharafka leh iyo qaar ka mida madaxda hay-addii iyadu tababarkani bixinaysay. Haddaba ugu horeyn waxaa tababarkani furay oo hadal ka jeediyey halkaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aqoon isweydaarsigan maanta ah aanu halkan ku qabsanayno oo ah markii ugu horreysay ee wasaaraddu mid noocan oo kale ay qabsatay, waxaa halkan ku dhan agaasime maamulayaasha kastamada ee waaweyn, intooda waaweyn, isuduwayaasha gobollada ay ka jiraan isuduwayaal, sectionada labada departmentkee kale ah kastamka iyo cashuuraha beriga, iyo sidoo kale planningka ama qorsheynta iyo waaxda maamulka. Waxaa barnaamijkan iyo mashruucan inagu maalgelisay dowladda Ingiriiska oo halkan uga mahadnaqayo. Hase yeeshee wax intaa ka badan halkan kasii dhaafaya. Hawshana waxay noo fulin doontaa shirkadda magaca leh oo shirkad caana la yidhaahdo Adams International.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ku dheeraaday tababarkani iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo dhammaanba guud ahaan dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In loo asteeyo tiirka saddexaad ee PFM oo ay naga taageerayso hay-adda, maxaan ku dhahdaa, ee DFID. Ujeedooyinka ugu muhiimsanna ay tahay in la sameeyo hay-adda dakhliga Somaliland ama Revenue Authority wax la yidhaaho, department gooniya oo ka duwan maanta cashuurahan inland revenue-ga ka duwane, mid gooniya oo semi autonomous ah in, maxaan ku dhahdaa, la sameeyo. Toosinta iyo casriyeynta maamulka dakhliga, kor u qaadista aqoonta iyo adeega, kororka wacyigelinta dakhligaas waanu jiraa oo waxaynu qabanayno qofka muwaadinkii waa inuu adeeg hufan oo shaqo leh oo tayo leh oo wax u qabanayo. Markuu qof cashuuraha beriga ama kastamka uu u yimaado ama airportka ka soo degayo u yimaado oo Wasaaradda Maaliyadda ay horta leedahay professional qofkaas yahay. Waxaynu doonaynaa Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland inay la mid noqoto ama ay la tartanto London iyo New York iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo anywhere in the world inaynu la mid noqono ayaynu doonaynaa.
Waa markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale ay qabato Wasaaradda Maaliyadda Somaliland.